Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Xaaji Cali, oo ay weheliyaan xubnaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Waxaana Maxkamadda Gobolka Gabiley kusoo dhoweeyey gudoomiyaha Maxkamadda Gabiley, Cabdikariin Cumar Cabdi. Ujeedka socdaalka Maxkamadda Sare ee Somaliland ay ugu soo guurtay gobolka Gabiley ayaa la xidhiidha dacwadaha gobolkan yaala ee rafcaanka laga qaatay inay go'aana ka gaadhaan iyo in dadka danyarta ah iyo bulshada kale cadaaladda lagu gaadhsiiyo geed kasta iyo goob kasta. Waxaana isla maantaba ay Maxkamadda Sare ee Somaliland xorriyadoodii u celisay laba haweenah oo hore xukun ugu dhacay. Waxaanay Maxkamadda Sare ee Somaliland socdaalkan ku mari doontaa gobolada galbeedka ee Somaliland. Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, ayaa faahfaahiyey socdaalkan.
Murtiyeed ama shir jaraa'id oo aan ku iclaaminayno in maxkamaddii sare ay usoo guurtay wixii la odhan jiray maxkamadaha guurguura ama mobile gobolka gobolada galbeed ee Gabiiley iyo Awdal iyo Selel. Wixii maanta laga bilaabo muddo bil ku dhowna ay gobollada mari doonto. Maxkamadda sare ma aha uun dhaqaaqaa ay mar guureyso, laakiin bil walba way baxdaa. Laakiin iminka raritaankan waxa weeye waa maxkamaddii oo dhammaystiran oo aan cidi ka hadhin. Sidaan idiin sheegay, qodob qodob sidaan idinku dul maro, ujeedada ugu muhiimsani waa taa ah in garsoorkii iyo cadaaladii loo dhaweeyo bulsha, oo bulshadii mid dhaqaale haystay mid aan haysanba way leedahay, in goobahoodii loogu tago. Iyo waxaa kaloo ka mid ah in lagu soo garnoqo meelihii laysku haystay. Halkii magaalada waaweyn intay iska fadhiisto maxkamaddu ay go-aan halkaa ku gaari lahaayeen, in goobtii la tago, dadkii lagu dhageysto, natusa la yidhaahdo, iyo xabsiyada la booqday. Marka halkan xabsigaan booqan doonaa, Wajaalaan tegaynaa. Maxkamaddu waxay u baxaysaa in ku dhow 30 eriyay uga baxaysaa gobolka Gabiley. Waxay ka koobantahay dadka yimi 70 qof in ku dhow ayaa soo guuray, oo isugu jira garsoorayaal, xeeraariyaal, howlwadeenadii kale maxkamadda ee kaaliyaashii iyo dadkii caawinayey iyo qareenadii dacwadaha difaacay oo iyaguna nala socda. Goobaha la booqanayaana waa magaalooyinka waaweyn, tuulooyinka, dhulka beeraha, dhuldaaqsimeedyada iyo miyiga. Waa meel kastoy dacwad ka timaado ama meel kasta oo ay gari ka jirto way booqanaysaa. Waxaa kaloo arrinkani uu xoojinayaa oo baal socda madaxda gobolka ka shaqeysa Gabiiley, gobolada kale, iyaga laftigooda kormeer baanu ku samaynayna si aanu la xisaabtanno shaqadii halkay marinayaan iyo maxaa lagaga cabanaya. Ugu dambeyn, waxaa kaloo aanu iyadana albaabada u furaynaa oo aanu soo dhaweynaynaa cabashooyin wixii jira. Waxalla wixii cabasho jira si furan oo public ah oo aanu qofku meel la soo maraynin ayaanu u qaabilayna, oo muwaadin kasta wiigan oo dhan iyo wiiga soo socda horraantiis o dhan baanu gobolkan Gabiley ka shaqaynaynaa. Dabeedna gobolada kale aanu u gudbi doonaa. Markaa waxaanu aad iyo aad ugu mahadinaynaa madaxda gobolka, guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee Gabiiley Cabdikariin iyo xeeraalyaha Xuseen iyo madaxda kale qaranka, barasaabka iyo meeyarka iyo taliya qaybeedyada ciidamada kala duwan, oo dhammaantood iyagana aanu la shiri doono oon arki doono.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay garsoorayaal iyo garyaqaano.
In cadaaladda loogu tago hoygeeda, qof walba halkii uu ku xidhan yahay dacwadaha ciqaabta lagu soo qaado.
Qaar baa xorriyaddoodii helay oo halkan loogu yimid, qaar kalaa berri heli doona, qaar kalaa maalin kale heli doona, kuwa xukun kaleo cadaaladu ku dhacaya waxa weeyaan dee wixii ay mutaysteen.
Gebagabadii waxaa ka mahadnaqay xorriyaddan ay Maxkamadda Sare ee Somaliland u celisay Hibo iyo Tigistii oo hore xukun ay ugu riday maxkamaddu.
Maxkamadda sare ee dalka Somaliland ayaan u mahad celinayaa oo maanta si qurux badan xorriyaddeedii igu celisay.
Waayaan la Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.